اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استنزلوا الرزق بالصدقة. Waa darsigii diiniga ahayay waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu lmutacalim dariiqa tacalum. Waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ee kitaabka. Waxaanu kusoo gudi jirnay fasalkii ka sheekeynaya waxyaabaha irsaaqda soo jiido, waxyaabaha irsaaqda reebo oo faqiirtinimo keenayo. Sidoo kale waxaa cumriga kordhiyo iyo waxaa cumriga nusqaamiyo, fasalkii ka sheekeynaya baanu kusoo guda jirnay. In badan waxaanu soo qaadanay waxyaabaha faqiirtinimada keeno. Haddana wuxuu rabaa inuu halkan ku xuso sheekha waxyaabaha risqiga waasac ka dhigayo. Qaala rasuulullah, rasuulka Alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: istanziluu, soo dejin dalba, arrisqa, risqiga ku soo dejin dalba, bisadaqati, sadaqad. Sadaqada irsaaqda lagu waasac yeelay. Markaad bixisid bay wax kusoo gelayaan. Waayo labadii malag subaxdii joogeen, subax walba laba malag baa Ilaahay uu soo diraa. Midna wuxuu dhahaa: Ilaahu midka wixiisa ku dhegan Ilaahu ka baabi'i. Midna wuxuu dhahaa: Ilaahu qofka wax bixinaa bedel kheyr qawsi. Haddaba marka irsaaqda waasiciteeda ku weydiisa buy rasuulka sadaqada. Walbukuur, jirmaadid ama kalahid, mubaarakun, mid la barakeeyey waay. Yasiidu, wuxuu kordhinaa bukuurkaasa, fii jamiici nicami, nicmooyinka oo idil buu kordhinaa. Khusuusan akhusu, aniga waan gaaryeelaa, khusuusan gaaryeelo baan gaaryeelaa, fi risqi, xagga irsaaq. Hore waxaan soo barinay qofka u horay suuq haddaad noqoto subaxdii in laga fiiciyo oo arrintaas fakiirtinimo ay leedahay. Adoon kaas noqonaynin, haddii subaxdii inaad iska jiiftid ma ahee, dadka markii kala dhaqaaqaan adigan inaad dhaqaaqdid, aad xoogaa xataa soo wareeg ka bacdi aad soo laabatid. Jirmaaditaankaasi, warwareegaas, socodkaas subaxdii aad samaynaysa, nicmooyinkoo idil buu markaasa ziyaadana xagga caafimaadka, wax badan oo kordhina subaxdii in la socsocdo, gaar ahaan risqigana uu ziyaadanaa buu leeyahay. Wa xusnu lkhadi, qoraalka oo la wanaajiyo, min mafaatiixi risqi, risqiga furiyaashiisa xaggii buu ka ah. Qofka wax markuu qoraayo fartiisle haddii ay quruxda ama fartan oo quruxda laftigeed waxay ziyaadanee risqiga, farqurxan oo la qoro. Waayo dadka adiga markaas kaa dambeeyo fartaad qortay way ku mahadanayaan, waxay adiga aada qorteen ayaga way ku faa'iidayaan. Sidaas aageeda duco ayaa meesha kaa soo gaaraysa. Walidaa meesha waxaad ka helaysaa marka irsaaqda Ilaahay inuu kuu waasacay. Laakiin far qalqalooca adile aad akhrisi kartid, ummadda kaleba ay akhri karin, haddii aad qortid in lagu habaarmaan wax kale kama helaysa. Wa can ilxasan, Xasan xaggii waxaa laga wari, Xasankaasoo ibni Caliyin, Cali ininkiisii ah, radia allaahu, Allaha karaal noqode, canhumaa, Xasan iyo Cali labadooduba xaggooda Allaha karaal noqode: kansul binaa'i, guriga hortiisoo la xaaqo, iyo wa qaslul inaa'i, weelasha in la dhaqo, majlabatun, mid soo jiidaayo waaye, lilghinaa, taajirnimada. Sayidinaa Xasan oo uu dhalay Sayidinaa Cali karama allaahu wajha baa wuxuu yidhi in laiska hagaajiyo guriga iyo guriga hortiisa in laiska nadiifiyo iyo weelasha in la dhaqo laiska nadiifiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha soo jiida irsaaq. Wa aqwa alasbaabi, sababaha kuwa ugu xoogta badan, asbaabtaasoo aljaalibati ee soo jiidaysa, lirisqi, risqiga soo jiidaysa, iqaamatu salaati, salaada oogitaankeedii waa, bitacdiimi, weyneyna lagu oogo, waalkhushuuci, wa maca alkhushuuci, khushuuc la jirkiisana la oogo salaada, iyo wa tacdiili alarkaani, wa maca tacdiili alarkaani, arkaanta la jimeynteeda in lala qabo, iyo wasaa'iri waajibaatihaa, salaada waajibaadkeedu idilne in markaasa la tartiibiyo.
Iyo wa sunaniha, salaada sunooyinkeeda, iyo wa aadaabiha, salaada aadaabteeda. Waxyaabaha ugu xoogta badan oo irsaaqda furo waxaa ka mid ah ama waxaa waaye salaadoo la tugto, laguna tugto maca tacdiim, iyadoo la weyneyna. Salaad oo waxsi aada la gelaysidoo markaas hal mar le kaa harta la dhahay lama rabo. Farxad inaad ku geshid, adigoona khushuuc markaasa muujanayo, adigoo arkaantii salaad sii ilaalanayo, waajibaadka kale oo salaada sii ilaalanayo, sunooyinka, aadaabta. Haddii intaas aad ilaalisid salaada, waxay sabab u noqonaysaa irsaaqda Ilaahay inuu kuu waasiciyo. Wa salaatu duxaa, barqaha salaadiis, fii daalika ay fii jalbi alghinaa, taajirnimada waxyaabaha soo jiidaay ayay ka mid tahay. Salaada duxaa waa taqaaniin oo waa axkaamta waatan aad ku soo aragteen. Quraxda markii ay kor noqoto qadra rumx ilaa iyo 6 saac laga gaaro aa la tugtaaye, lama rakaca u yar ilaa iyo sideed rakaco, intaad rabtid, labo, afar, lix, sideed. Haddaba salaada iyada ah, salaatu duxaada ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha soo jiida irsaaq. Waaya, fii dalika macruufatun mashhuura. Waxaan dhihi karnaa wa aqwa alasbaabi aljaalibati lirisqi iqaamatu salaati waaye wa salaatu duxaa waaye. Meeshaa ku cadfi karna. Fii dalika hadal bilaabanayaan ka dhiganayna. Fiir, fii dalika ay fii jalbi alghina, taajirnimadaasa madkuurka soo jiidaayo, macruufatun mid la garanayo waaye, ee mashhuuratun haddana mid caan wa. Inta had aan soo sheegnayna irsaaq ay soo jiidayaan waa macruuf waana mashhuur. Wa qiraa'atu suurati alwaaqicati idaa waqaca akhrisashadeedine waa iyadina macruufayo, waxyaabaha irsaaqda soo jiiday ka mid tahay, khusuusan gaar ahaan bileyli, habeenkiina la akhriyo, waqta noomi, hurdada waqtigeedina la akhriyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha irsaaqda soo jiiday in la akhriso suuradda la yiraahdo suuratu alwaaqica, gaar ahaan habeenkii la akhriso, gaar ahaan xilliga hurdada, 8 saac wixii ka dambeeya ay hurdada aad ay u fiican tahay. Xilliyadaasoo kale idaa waqac in la akhrisado waxyaabaha irsaaqda soo jiidayay ka mid tahay. Wa qiraa'atu suurati almulki, suuratu Tabaarik, tabaaraka aladii biyadihi lmulk, suuraddaas akhrinteed, iyo walmuzammili, suuratu Muzammil akhrinteeda, iyo wallayli idaa yakshaa, suurati walleyli idaa yakshaa akhrinteeda, iyo wa alam nashrax laka, alam nashrax laka sadraka akhrinteeda, iyo wa xuduurulmasjidi, masjidkoo la xaadiro, qabla aladaani, adinka ka hore masjidka la tago, iyo walmudaawamatu, la joogteeyo, cala adahaarati, dahaarada la joogteeyo, iyo wa adaa'u sunnati alfajri, fajarka sunnadiisa la gudashadiisa, iyo walwitri, witrka la guto, filbeyti lagu guto, wa anlaa yatakalama, yani inuusan hadlin qofka, bikalaami dunyaa, adduunyada hadalkeeda inuusan ku hadlin, bacda alwitri, sunnada witirka ka gadaal, walaa yuksira, uusan badinin shaksiga, mujaalasata annisaa'i, naagaha la fadhiisashadooda, ilaa cinda alxaajati, baahada agteed maahane. Waanlaa yatakalama, inuusan hadlin qofka, bikalaamin, hadal, kalaamkaasoo laqwin ee bilaash ah, kalaamkoo gayri mufiidin, mid wax faa'iideynaya aan ahaynin kalaamka, lidiinihi, diintiisan aan wax u faa'iideynayn, wa dunyaahu, adduunyadiisan wax aan u faa'iideynayn. Intaananbo waxay saaran yihiin fii dalika macruufatu mashhuura. Intaan inay irsaaqda soo jiidayaan waa wax macruufa ayaana mashhuura. In la akhriso suuratu lmulki, Muzammil, waleyl idaa yaksha, alam nashrax laka sadraka. Sidoo kaleeti masjidka in la tago qabla aladaan, salaad walbo intii adin uu dhacin, adin ka hor masjidka in la tago, iyo dahaarada in la joogtay mar walba weys laiska qabaado. Sidoo kale sunnatulfajri in markaas la guto, salaada subaxda ka horteeda labada rakac la tukana, waa labada rakac nabigu u dhahay, wa adduunyadii wixii dhex yaalay ka khayr badin uu dhahay. Sidoo kale xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi qofkii tugto salaada fajarka gurigiisa, salaada fajarka ka hor laba sunno qofkii gurigiisa kusoo tugto, Ilaahay qofkaas wuxuu u waasac yeelaa Irsaaq marka si kastuba ahaatee, waxyaabaha irsaaqda waasicinaya ay ka mid tahay labadaas rakac oo la tukado salaada fajar ka hor. Sidoo kale sunnada la yiraahdo witirka, sunnada witirka waxaa waaye salaada habeenka la tukanayo sunnada ugu dambeyso la tukanayo tirdhaafka 1 bay ka bilaabinay ilaa iyo 11, 1, 3, 5, 7, 9, 11, tiradaas dhaafka. Sunnadaas waxaa la tugtaa habeenka salaadiisa, salaada ugu dambeysa oo habeenka la tukanaya baa laga dhigaa. Markii la tugtanayda waxaa la rabaa ka gadaal kalaamu dunya inaadan ku hadlin, hadal maalaa yacni sheeg sheeg inaadan gelin, ilaa kheer inaad ka sheekeynaysa maaha. Qofkii sidaas sameeya sigana waxyaabahaasna waxay ka tirsan waxyaabaha soo jiidaya, ama salaadaas witirka la tukanayo waxay ka mid tahay waxaa soo jiidaya irsaaqda ama waxa irsaaqda waasac ka dhiga. Haddana inuusan ku hadlin qofka ama inuusan badinin naagaha la fadhiisashadood. In badan qofku inuu iska ilaaliya naago inuu la fadhiisto, ilaa haddii dana ay jirto, ma naagihii walaxaad baroosa iyo wax noocaas ha. Laakiin iyadoo waxaas jir meel naag jooga inaa iska dhexgesho maantana shactir iyo khusul looma baahno. Waxyaabahaas irsaaqda ay kaa xireen iska ilaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha irsaaqda waasac ka dhigaayo qofka inuusan ku hadlin hadalka maalaa yacniga aan waxba faa'iideynin. Hadal oo maalaa yacni, maalaa yacni maxaa laga wadaa? Maa shay oo laa yacni aan waxba tareynin, hias hadal waxba aan tareynin inuusan ku hadlin oo diinkiis ama adduunyadiis aan waxba u tareyn micne oo waa la iska hadlaa, waa la shactireenaya, waxaas ma loo baahna. Hadalka qeema uu leeyahay ma aha iska hadal maa enerjigaas maalinaad waayi doontaa. Haddaba marka hadalkaada inuu ahaado mid adduunyo wax kuu faa'iideynaa misene aakhiro wax kuu faa'iideynaa bis. Waaya qiila waxaa la yidhi man qofkii ishtagala ku mashquula bimaama aladiigii ku mashquula maagoo laa yacni aan anfacaynin maaga hi manka aan anfacaynin yafuutu wuxuu tejinaa hu maagaas oo maalaa yacniga ah maama aladiigii ayuu tejinaa yacnii anfacaayo maaga hi manka. Waxaa la yidhi qofkii ku mashquula hadal maalaa yacni ah, wax asiga anfac lahayaa ka tegaya ka baaba'ay. Haddii maalaa yacni aad ku mashquushid, waqtiga aad ciyaar ciyaar ku dhumisid, waqti aad u baahantid aad isdhehaysa casharka diyaarso wax sameys aad ka dhehaysid ma qaban kartid, waqtigaa waa barakadaa laga tiraa bis. Marka iska ilaal waqtiga ha ku ciyaari. Qaala yani qaala Buzurjamhiri, Buzurjamhir wuxuu yidhi, ninkan wuxuu ahaa wasiir, wuxuuna wasiir u ahaa nin la yidhaahdo Anu Sharwaan, waana nin caaqil oo markaasa oo xikmado fara badan leh buu ahayo oo in badan xikmado ku hadla buu ahay ninka kan xakiim buu. Wuxuu yidhi idaa aradta arajula, idaa ra'ayta adiga haddii aad aragtid arrajula nin yugsiru xaal uu badanaayo rajulka alkalaama hadalka, fastayqin adiga yaqiini ee hubi bijunuunihi rajulkaas inuu waali. Nin hadal badan haddaa aragtid waa waaliya ninkaas, xoogaa waxbaa sii kicin, aqlilow hadalkiis ma badno. Wa qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi karama Allahu ilaahay ha kiraameeye wajhahu Sayid Cali wejigiisa, idaa tama alcaqlu caqliga haddii uu dhammaystirmo nakhasa alkalaamu hadalkii ayaa nuqsaamaayo. Sayid Cali wuxuu yidhi ninkan caqligiis inuu juusiya waxaa lagu ogaana hadal badan buu ku hadlayo, nin fogfog badan haddaad aragtid mafiyowgaas. Wa qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi oo Imaamu Zarnuuji ah, ittafaqa waxaa uu soo dhacay lii aniga fii haada kan dhexdiis waxaa igu soo dhacay kii almacnaa ee macnaha ah, hadalkaa hadda la sheegay waxaa igu soo dhaca anigina shicran soo qadib. Ittafaqa lii shicrun ayaa igu soo dhaca aniga. Maxaa waa shicirka Imaamu Zarnuuji uu wato? Idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu wa ayqin bixumqi lmar'i in kaana mukfira. Imaamu Zarnuuji wuxuu yihi hadalladaa markaan arkay anigana gabay kalaa meeshaan iga soo baxo ahane waa kana. Idaa tama haddii uu dhammaystirmo caqlulmar'i qofka caqligiisa haddii uu dhammaystirmo qalla kalaamuhu mar'igaasa hadalkiisa yaraana. Wa ayqin adiga yaqiini bixumqi lmar'i qofka duqnimadiisa yaqiini in kaana haddii uu yahay mukfira mid hadal badana. Ninkaan caqligiis juus inuu yahay in kale ma rabtaa inaad ogaatid warkiiska fiir. Nin war badan hadduu yahay Ilaan warka markuu badiya waxaa la ogsan yahay been maka maarmi kartid. Ilaan shactiraa rabtaa, wax maanta lagu khuslilaa rabtaa, waa iska sheegaya, run iyo been isku dardare, caqli ma leeda, jinoolaa taa marka. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: annutqu, dhawaaqida, zaynun, qurux wa, laakiin wasukuutu, aamusitaanta, salaam, yani wasukuutu, aamusitaanka, salaamatu, nabadgelyo. Haddii aad dhawaaqaysid, faidaa nadhaqta, haddii aad dhawaaqaysid, falaa takun, ha ahaanin, mikhaara, mid hadal badana ha ah. Maxaa jiraa dheh? Maa in nadimtu, aniga kama shalaanin, calaa sukuuti, aniga aamusitaankeyga, maratan, hal mar xataa kama shalaanin aamusitaankeyga, laakiin walaqad nadimtu, aniga waan ka shalaayey, cala alkalaami, hadalka, miraaran, dhowr maraan ka shalaayay. Hadal adhay dartiis dhibaat fara badan ii keenaa markaasaan arkay. Sheekhaasi wuxuu yidhi horta in laiska hadlo oo wax la akhrisdo, la dhawaaqo, iska fiicanta oo qurux badanta, laakiin waxaa ka sii fiican oo nabadgeli ka ah in la aamusnaado. Ma aamusnaanayso, waad hadley. Haddaad hadlayso, hadalkaada ha ahaado hadal gaaban, ha hadal badan. Saas waxaan u dhahaa, buu yidhi sheekha, weligay aamusitaan waxyaabo aan ka aamusi aan ka shalaay ma jiro. Ilaan haddaad aamusid, af daboolan dahab waa, afkaada hadduu kuu daboolaya dahab. Laakiin wuxuu yidhi weligay kama shalaanin aamusitaan aan sameey, laakiin hadal aan dhahay dhowr maraan ka shalaa waan arkaada dheh, dhowr hadlood oo lagu qabsaday. Marka wax aamusitaan ma lagu qabsanaa, laakiin hadal oo lagu qabsanaaday. Marka ma fiicna hadalka badan. Hadalka markuu yar yahay, irsaaqan way soo waasaco Ilaahay kaaga dhigaa, caqligaadan juustina u yahay yani arrintaasay tilmaami. Wa mimaa maladiigi yaziidu kordhinaayo maaga fi risqi, risqiga kordhinaayo, an yaquula, qofka inuu yiraahdo waa kula yowmin, maalin kastaba, bacda inshiqaaqi alfajri. Gaar ahaan haddaa waxaan ka hadlayna waxyaabaha markaasa yani qofka taajir ka dhigi karo, gaar ahaan risqiga maxaa kordhi karo oo mar walba qofka biilkiis meel u saarnaan kara, waa kana inuu yiraahdo qofka kula yowmin, maalin kastaba, bacda inshiqaaqi alfajri, fajarka markuu dhashay ka bacd, ilaa waqti salaati, salaada ilaa laga gaaro, subxaana Allahi alcadiimi, subxaana Allahi wabixamdihi, astagfiru Allaha waatuubu ilayhi 100 mara, 100 mar inuu yiraahdo. Salaada subaxda fajarka markuu dhasho, intii salaada la gelin ka horo, lamadii suno la sheegaa markaad tukatid ka bacdi, ducada inaad ku duceysatid: subxaana Allahi, Ilaahay ayaa nasahnaada, Allahi alcadiimi ee weyna. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahnaaday, wa bixamdihi multabisan, xaal aan ku dhex jiro, bixamdihi, Alle mahadintiisa anigoo ku dhex jiro. Astakfiru Llaha, Ilaahay baa dembi dhaaf weydina, wa atuubu, waan u laabanaa, ilayhi, ilallaahi baan u laabana, 100 mara, 100 mar uu noo yiraahdo. Sidoo kale waxaa risqiga waasac ka dhigaa wa an yaquula, inuu yidhaahdo shaksiga haddane, laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaq kula yowmin, maalin kastaba, sabaaxan, subaxdii, iyo wa masaa'an, galabtii, 100 maratin, 100 mar. Subax walbo inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, alle kale ma jiro ilaa Allaha xaq lagu caabudo maahane, Allahaasoo almeliku, boqorka, Allahaasoo alxaqu ee sugan oo xaq ah jiritaankiisa, almubiina, xaqaasoo almubiin ama Allahaasoo almubiin waxuu la cadeyna. Maalin kastaba subaxdiina 100 mar, galabtiina 100 mar inuu ka yidhaahdo. Ka bacdi haddana inuu yidhaahdo alxamdu lilah wa subxaana Allah walaa ilaaha ila Allah. Alxamdu, mahadilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahnaaday, ceeb kasta ka hufanaaday, walaa ilaaha, alle kale ma jiro, ila Allahu, Ilaahay jiro mooyaane. 33, 33 mar buu leeyahay maalin kastaba. Ama inuu yidhaahdo salaada fajar ka gadaal 33 mar subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah. Wa bacda salaati almaqrib, salaada maqribna aydan sidoo kale inuu saas yidhaahdo. Wayastakfir Allah, Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiiyo shaksiga, 40, 40, maratan min maratin, tookiyaal ah, bacda salaati alfajr, 40 kal inuu astakfirullah, astakfirullah uu la yimaado. Goormaa? Salaada subaxda ka gada. Waxyaabahan irsaaqday waasac ka dhigay. Wayukhiru, haddana inuu badiyo shaksiga, min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim.
Laa xawla xiilad lanaa annaga nooma sugnaanin, walaa quwata awood lanaa annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bimacawnati illaah, Ilaahay kaalmadiisi maahane, allihii alcaliyi ee sarey, allihii alcadiimi ee weyn. Hadalkan mar walba inuu badiyo, irsaaqdu waasac ka dhiga. Wasalaat salli oo cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Hadda salliga nabigana irsaaqdu waasac ka dhiga, ilaan irsaaqda haddii aad waasid murugaa ku geleed. Salliga nabigana waxaa lagu yaqaanaa murugtana inoo kaa baabi'inayo. Haddaba marka murugtaas xagga risqiga ku aadan iyo risqigaas murugtiisna Ilaahay waa kaa baabi'ina, risqigaada gacantaada la soo saara salliga nabiga haddii aad bad. Wayaquul, wuxuu leeyahay shaksiga yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, 70 mara, 70 marba wuxuu leeyahay: Allaahuma aqninii bixalaalika can xaraamika wakfinii bifadlika canman siwaaka. Maalinta jimca 70 marba wuxuu leeyahay: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayaw, aqninii ideeq, bixalaalika xalaashaada igu deeq, can xaraamika xaaraamtaada xaggeeda igu deeq, wakfinii Ilaahow ikaafi, bifadlika fadligaada igu kaafi, canman qof xaggiisna ii kaafi, siwaaka adigii kaa soo har, qof adigii kaa soo har inaan wax ugu baahdo, Ilaahow ii kaafi taas, adiga fadligaada igu kaafi. Wayaquulu, wuxuu leeyahay shaksiga, hada hanaa, ammaanta tan ayuu leeyahay, kula yowmi maalin kastaba iyo waleylatin habeenkas. Tee waa ammaanta way noo soo socotaa, tan hor soo sheegna maya, tan haddaan inoo soo socotaa waa tan afiir. Anta Allahu alcasiizu alxakiim, anta Allahu almaliku alquduus, anta Allahu alxaliimu alkariim, anta Allahu khaaliqu alkhayri washar, anta Allahu khaaliqu aljanna wannaar, caalimu alghaybi walshahaada, caalimu siri waakfa, anta Allahu alkabiiru almutacaal, anta Allahu khaaliqu kuli shay wailayhi yacuudu kuli shay, anta Allahu dayaanu yowmi ddiin, lam tazal walaa tazaal, anta Allahu laa ilaaha ilaa ant, anta Allahu alaxad asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alraxmaan alraxiim, anta Allahu laa ilaaha ilaa anta almaliku alquduus, alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaar almutakabir, laa ilaaha ilaa anta alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusna, yusabixu lahu ma fi alsamaawaati walard, wahuwa alcasiizu alxakiim. Intaaba wuxuu leeyahay maalin kastaba wuxuu badanaa ducooyinka hadda anaga aanu akrinin. Waayahay, anta adiga Allaahu Ilaahay baa tahay, allihii alcasiisu ee sharafta leh, allihii alxakiimu ee falsuuban. Anta adiga Allaahu Ilaahay baa tahay, allihii almeliku ee boqorka, allihii alquduusu ee dahiritaanka badan oo dhahirsan. Anta adiga Allaahu ayaa tahay allihii alxaliimu dulqaadka badan, allihii alkariimu ee suuban. Anta adiga Allaahu Ilaahay baa tahay khaaliqu lkhayri, khayrka allihii abuur baa tahay, washari, sharka allihii abuur baa tahay. Anta adiga Allaahu ayaa tahay khaaliqu ljannati, jannada allihii abuur baa tahay, wanaari, naarta allihii abuur baa tahay, caalimu lghaybi, waxyaabaha maqan allihii og baa tahay, washahaadati, waxa xaadirka allihii og baa tahay, caalimu siri, waxa qarsoon allihii og baa tahay, sirta iyo wa akfa, waxa qarsoon allihii og baa tahay. Anta adiga Allaahu Ilaahay baa tahay allihii alkabiiru ee weyn, allihii almutacaali ee sarmaray. Anta adiga Allaahu Ilaahay baa tahay khaaliqu kulli shayin, wax kastaba allihii abuuri baa tahay. Wa ilayhi adiga intay ka ahaa waayahay, wa ilayhi dhe khaaliqa ama Allaha agtiisa yacuudu kullu shayin, wax kastaba uu laabana, ama wa ilayka adiga yacuudu kullu shayin, wax kasta oo ku yani u laabana anta adiga. Wa ilayhi sidiis la aan ku wad, wa ilayhi khaaliqa hee ayaa yacuudu uu laabana kullu shayin, wax kastaba. Anta adiga Allaahu Ilaahay baa tahay dayaanu yowmi ddiini, jaasinta maalinteeda allihii abaalgudid badanaa tahay ama allihii jaasin badanaa tahay. Dayaanu yowmiddiini, jaasinta maalinteeda allihii jaasin badanaa tahay. Maalintaas dadka kii kala jaasinayo oo kii abaalmarin lehen abaalmarintiis la marsinayo, kii abaalgud lehen abaalgudkiis la siinayo. Lam tazal, kama zuulin adiga, Walaa tasaalu, madna yani mana ka zuulaysid arrintaas oo weligaadaad ahaa jirtay, weligaadana kama zuulin, had kabacdina kama zuulaysid. Anta adiga Allaahu Ilaahay baa tahay oo laa ilaaha alle kale uusan jirin ilaa anta adiga maahane. Anta adiga Allaahu Ilaahay baa tahay, allihii alaxadu ee keli ah, allihii assamadu xaajada loola khasdo oo loo sheegto baahada. Lam yalid, allihii wax dhali ayaad waayahay. Lam yalid, alle wax ma dhalin, walam yuulad, mana la dhalin, walam yakun axadun, axad ma ahaanin, lahu lilaahi kufu'an mid u dhigma. Walam yakun axadun ma ahaanin kufu'an u dhigma lahu lilaahi Ilaahay. Anta adiga Allaahu Ilaahay baa tahay, laa ilaaha alle kale uusan jirin ilaa anta adiga maahane. Alraxmaanu ayaa tahay allihii naxariista guudda naxariista, alraxiimu baa tahay allihii naxariista gaarkaa naxariista. Anta adiga Allaahu Ilaahay baa tahay, laa ilaaha ilaahay kale uusan jirin ilaa anta adiga maahane. Allihii almeliku ee boqorka ah, allihii alquduusu ee dayrsan, allihii assalaamu dusalaamati nabadgelyada uu saaxiibka ah, allihii almu'minu ay ilmusadiqu linafsihi, nafsidiisa allihii wax u rumaynaya baa tahay. Ilaahay asiga inuu Ilaahay asigaa isku rumeynaayo. Qur-aanku waad aragto, shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa oo kale. Ilaahay wuxuu qiray asiga maahayn ilaahay kale inuusan jirin oo kale. Marka almu'minu ay ilmusadiqu linafsi, allihii nafsadiisa isku rumeynaya baa tahay. Almuhayminu alraqiibu, allihii wax ilaalinaya baa tahay. Alcasiizu, allihii sharaf leh baa tahay. Aljabbaaru, allaha khasbidda badan baa tahay. Almutakabiru, allaha weyn baa tahay. Laa ilaaha ayna kale ma jiro ilaa anta adiga maahane. Allihii alkhaaliqu ee wax abuuray, albaari'u abuuritaankan bilaabay, cid kaloo aad ugu dayatay abuuridda male, adaa bilaabay micin. Allihii almusawiru ayaa tahay wax suureeya. Lahu lilaahi Ilaahay alasmaa'u magacyo ayaa u sugnaaday, asmaadaasoo alxusnaa ee wanaagsan. Yusabixu yani yusabixu lahu lilaahi, yusabixu waxaa nasahay lahu lilaahi Ilaahay maama aladiigii oo fi samaawaati samada dhexdeed ahaaday walardi arlada dhexdeed ahaaday. Wa huwa Ilaahay ama waxaa u tasbiixsanaya baad leedahay lahu lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati walard. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waaye allihii sharaf leh, alxakiimu waaye allihii falsuuba. Wa mimaa maladiigii yaziidu ziyaadanaayo fi lcumri. Intaa waxaan soo barinay risqiga waxyaabaha kordhinay, cumrigaada maxaa ziyaado ka dhigaayo? Haddii maanta 15 sano lagu talagalo, xataa 15-tii sano kaaga dhigaayo 200oo sano iyo 300oo sano, maxaa kaaga dhigi kara? Waa kana. Wa mimaa maladiigii yaziidu ziyaadanaayo maaga fi lcumri cumrigii ziyaadanaayo albiru samafalka waaye, wa tarku ladaa dhibkoo laga tago waaye, wa tawqiiru shuyuukhi waayeelada iyo sheekhyaashoo la weyneeyo waaye, wa silatu raximi qaraabada la xiriiriyo waaye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cumriga ziyaadanaayo samafalkii, dhibkoo ummadda laga daayo, waayeeladu markaas la sharafo la weyneeyo, qaraabadu la xiriiriyo. Waan yaquula inuu yidhaahdo sidoo kale qofka xiina xaaladiin uu yidhaahdo yusbixu uu waaga bariiso iyo yumsi uu galabeeso kulla yoomi maalin kastaba halaaa maraatin saddex mar inuu yidhaahdo subxaana Allahi mil'a almiisaan wamuntaha alcilm wamablaga alridaa wazinata alcarsh alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar mil'a almiisaan wamuntaha alcilm. Subxaana Allah, Ilaahu adigaa nasahnaaday, mila almiisaani miisaanka buuxiisa xaal uu yani ay ahaatay nasahnaanta ayaad nasahnaatay, wa muntaha alcilm ama mila almiisaani miisaanka buuxiisa ayaad nasahnaatay, wa muntaha alcilmi cilmiga makaanu gaaritaankiisa ayaad nasahnaatay ama makaanu yooloobitaankiisa, iyo wa mablaga aridaa ridaha makaanu gaaritaankiisa ayaad nasahnaatay, wa zinata alcarshi carshiga miisaankiisa ayaad nasahnaatay. Walxamdu mahadilaahi Ilaahay buu u sugnaatay. Walaa ilaaha alle kale ma jiro ila Allahu Ilaahay jir mooyaan. Wallaahu Ilaahay akbaru weyn mil almiisaani miisaanka buuxo ayuu alle weynyahay, iyo wa muntaha alcilmi cilmiga makaanu intahowshidiisa ama makaanu yooloobidiisa, iyo wa mablaga aridaa. Waayahay, Ilaaha weyn markuu looyo weynaanta waa bilaa jism waayaa, xaqiiqadan ku xusnaa in badan ee la socod. Waayahay, wa mablaga ridaa rilaha makaanu gaaritaankiisa, wa zinata alcarshi carshiga miisaankiisa.
Intaas markaad fiirisato waxyaabaha cumriga ziyaadinaya lamid yani ay ka mid yihiin. Waayahay, waan yaxtarisa shaksiga inuu oo ka dhoorsado haddana can qadci alashjaar, geedaha gooyitaankood inuu ka dhoorsado, ashjaartaasoo alradbati ee qoyaanka ah, ilaa cinda daruurati, dhibaata agteeda. Geed qoyan inaad goosid cumrigaada waa nusqaamana, ma fiicna. Haddii dane ay kaa gasho geedkan qoyan, hunguri uu kaa galo waa wiji. Laakiin si kaleeti hadda baadiyadoo kale dhuxul iyo wax lamida laga shidaada oo geedaha qoryaa laga dhigtaa, waa kaas hunguriyaa kaa gala. Soo saasay xataa reer baadiyahaas way sheegaano, waxay yidhaahdaan lacagtiis barak mala yidhahdaan. Ma fiicno geed nool, geedaha way tasbiixsanayaan. Geed nool marka sabab inaa unoqo dhimashadiis waa laga fiicin, geed khaleela inay soo qaadataa iska fiican. Wa isbaaqu lwuduu, weysqaadkoo la dhammaystiro, oo tusaale weysqaadku waad ogtihiin gacanta oo kale ilaa iyo halkaana waajibka ah, ilaa iyo xusula meeshaan oo kale inaad kasoo bilaawd, wejiga ilaa intaana lagaa rogo intoo kale inaad kasoo qabatid, iyadana waxyaabaha oo cimriga ziyaadinaya yani ka mid tahay. Wasalaatu yani salaad, salaadoo bitacdiimi maca tacdiimi ahaatay weyneen, iyo wa qiraa'at walqiraanu. Waayahaybo, waxaan ka hadlayn waxyaabaha waayahay oo cimriga ziyaadana ahaa. Waayahay, saxwa. Walqiraanu xiriirin bayna alxaji iyo walcumrati la xiriiri, iyo wa xifdu sixati, caafimaadkoo la ilaaliyo. Idin laftigiis caafimaadkaada la ilaaliyo, wixii ku dhiwaa inaad iska ilaaliso laftigeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha cimriga ziyaadana. Alaa tulquu biaydiikum ila tahluka buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaa budda, ma laga maaro, min an yatacallama shaksiga inuu barto shay-an walax shaygoo min adibi, cilmiga caafimaadka ka mid, wax un inaad ka baratid cilmiga caafimaadka. Wa an yatabaraka shaksiga inuu barakeeso ayaa laga maarmaana bil aathaari, axaadiista inuu barakeeso, aathaartaasoo alwaaridati soo aroortay, aathaarta fi dibi caafimaadka ku soo aroortay, allatii aathaartaasoo jamaca uu kulmiyey haa aathaarta asheekhu, sheekh uu kulmiyey, sheekhaasoo alimaamu imaama Abulcabaasi, Abulcabaasna ah sheekha Almustayfiri, reer Mustayfiri loo nisbeeyey Abulcabaas, radia Allahu, Allah ka raal noqday, canhu Abilcabaas xaggiisa, fii kitaabihi, kitaabkiisina uu ku soo ururiyey, kitaabko almusamaa lagu magacaabay kitaabka bidibi nabiyi, nabiga dhibkiisa lagu magacaabo, caafimaadkiisa lagu magacaabo, sala Allahu calayhi wasalam. Yajidu waxaa helaayo hu kitaabkaasa man qof ayaa helaayo, mankoo yadlubu raadinaayo manka hu kitaabka, cid alaal ciddii kitaabkaas raadis yani way helaysaa. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, cala tamaam, dhammaystirnaan oo kitaabkii inuu taama noqdo, taamo noqoshadaasa Ilaahay baa mahadaas kale. Sala Allahu, Allah u naxariisa, calaa sayidinaa, sayidkeena dushiis, Muxamedin, Muxamednaa sayidka, afdali rusuli, rususha kan ugu fadli badnaa ah Muxamed, rusushaasoo alkiraami ee suusuubanaayeen, wa aalihi, Muxamed aalkiisana nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato. Ama af waayahay saxwa, Allah u naxariis nabiga aalkiisa iyo wasaxbihi, nabiga asxaabtiisa, asxaabtii ala'immati imaamyaasha ahaayeen, asxaabtaasoo alaclaami buururka ahaayeen, calaa mamari duhuuri, zamanada yani maritaankooda korkiisana buurur ku ahaayeen, iyo wa tacaaqubi alayaami, maalmaha iscirbashadooda. Aamiina, Ilaahu ajiib. Kitaabkii ayaa dhammaystirmay, bixamdi Illaahi tacaala buu ku dhammaystirmay. Wuxuuna kitaabka dhammaystirmay, kitaabkan qoraalkiisa waxaa la dhameeyey, tama dabcu kitaabi tacliim lmutacalim dariiqa tacalum fii yowmi alkhamiis. Sheekha qoraay maalin khamiis baa kitaabka uu ka dhammaaday, bisha Safar oo mareyso 20, sanadka 1367dii hijriyada, waafaqeyso bisha la yiraahdo Luulyo sanadka 1948dii miilaadiyada. Waaya ikhlaas.